Waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aalaan ku weydiiyo: communication skillska shantaa qaybood aanu qornay yaa sheegi kara? Communication skillska ama xirfadda isgaarsiinta shanta qaybood ay u kala qayban tahay, u qaybsan tahay, yaa commentska inoogu soo qori kara? Qaar baa oran kara shan bay ka badan yihiin, ilaa 10ba waa la gaarsiin karaa, laakiinse shan baanu doonayna maantana isla qaadanay insha Allah. Marka waa suurtagal shantaad adigu commentska inoogu soo qortay shantaanu qaadanay isku mid noqdaan ama inay qaar ka yara duwan yihiin. Haddaba inoogu soo qora commentska insha Allah, sharekana taabta. Waxaanu ka hadalnaa maanta communication skills. Communication skillska markaa muhiimadday leedahay waa maxay? Marka hore su-aasha horta la isweydiiyo, inaad qaabkaad wax u gudbinayso iyo qaabkaad macluumaadka u guranayso ama informationka ama xogtaada u urursanayso, muhiimadda ee leedahay ina la barto waa maxay? Dadka qaar baa u haystaba wax la bartaba maaha oo waabad ku dhalatayba hadalka, maxaabad hadalka baran? Su-aasha qaarkood baa saasoo kale isweydiinaya ama dee halkaa hadalkaa jawaabtaa keenaya. Muhiimadda communication skillska ee leedahay haddii aad u baahato, Googleka ka baadh ama YouTube-ka ka baadh, faahfaahin dheeraadaad ka heli doontaa. Laakiinse dhowr qodob aan isla taaban. Haddii ay noqoto communication skillska xirfadeeda barashadeeda, kow horta waxaa ka faaidaysanaya waa adiga nafsiyan. Laba waa ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo asxaabtaada, waayo waxaa idiga dhexayn doonaa xiriir wanaagsan. Dadka sida looma macaamilo iyo sida loola hadlo ayaad fahmi doonta. Laba waxa weeyaan fursadaha shaqada, hadday noqoto shaqa haddaad ku jirto ama hadday noqoto shaqa doon inaad tahay, markaad waraysiga lagu yeero ama interviewga, qofka communication skillska soo bartay qof aan soo baran dee isku mid maaha. Marka fursado badan oo kale aanad markii hore haysan ayaa kuu furmaya. Saddex marka laga hadlay waxa weeyaan adiga nafsiyan kalsoonidaada, oo qofka markuu ku kalsoon yahay waxaanuu gudbinayo, qaabkuu gudbinayo inaa la fahmi doono, uu soo diyaarinay. Markaa saddexdaas horta ugu muhiimsan: ehelkaaga, asxaabtaada, inta adiga kugu hareersan, shaqooyinka ama fursadaha nololeed iyo kalsoonidaada. Haddaba shanta qaybood aanu ka kala saarna insha Allah. Wixii su-aal aad ka qabtaan maanta casharkeena live-ka, insha Allah commentska noogu soo qora. Ardayda inta badan su-aashana weydiisa, maxaa la dhahaa, halkeen kaala soo xiriirnaa? WhatsAppka lambarka xagga sare ku qoran ama xagga hoose ama badhanka send message ayaa taaban doontaan insha Allah. Marka shanta qaybood ee communication skills ka qaybsantahay ayaan doonaya horta in sheegto. Qaybta koowaad waxaad oran kartaa waa maxay? Ta ugu muhiimsan ee koowaad aan doonaya kulli inaad wada qortaan. Inta hortay daawanaysaa, intan aan qorayno waa doonaya inaad commentska kusoo qortaan, waayo wixii aad qorto hore u meelaawisid. Haddii laakiin iska kii dhegeysato inaad ka faa'iidaa laga yaabaa, laakiinse maalin ama 2 cisho kadib inaad ilaawdo. Laakiinse waxaad qorto hore looma ilaabo. Kow waxa weeyaan listening. Listening waa dhegeysiga. Dadka qaar baa soo macalin, waxaad ka hadlaysaa communication, maxaa dhegeysiga keen? Dhegeysigaa ka muhiimsan hadalkan aad u hadlayso. Soomaali haddaanu nahay waxaanu jecelnaa waa maxay? Hadalka. Inaan mar walba anigu aanu hadalno, hadalka anigu aan ugu horeyno, aan ugu dambeyno, aan maxaa la dhahaa hadalka ugu muhiimsan inagu inaan soo bandhigno, inay inaga la wada dhegeysto. Laakiinse cid ku dhegeysanaysa haddaad weydo, ka waran? Hadalkaaga macnuu leeyahay. Intan iminkay daawanaysaa, anigu sababtaan faa'iidada idigu soo kordhin kara waxa weeyaan idinkii intii dhegeysanaysa ayaa joogta. Ka waran maalin walba haddaan casharka soo istaago, cidii dhegeystaan waayo, dee macno ma samaynayso. Marka adiguna waa inaad noqotaa qof dadka dhegeysan kara. Dadka dhegeysashada, markaa dhegeysashada saddex qaybood bay u kala baxaan, saddex nooc oo kala duwan. Saddexdaas waa maxay? Qofka laba qof oo wada sheekaysanaya ama laba qof oo wada hadlaya, qofkan aada la hadlayso saddex nooc buu kala baxay. Kow waa qof interruption. Waa qof interruption meeran. Interruption meeran waa maxay? Hadalkii buu kolbuu kaa soo dhex galaya, kolbuu kaa soo dhex galaya, adoona hadalkii dhammaysan ayuu maxay wixii kolba maskaxdiisa kusoo dhaca, hadalkaagaba aan tixgelinayn, laakiin markiiba wax kaloo aan hadalkaba ku saabsanayn ama ka baxsan soo dhex dhigay meesha, oo hadalkii maxaa la dhahaa nidaamkii aan ixtiraamin. Marka interrupter ama interruption mar walba wuu ku jiiraya hadalkaaga, buu kolba kaa jiiraya. Waxbaad ka hadlaysaa, qodobkii aad ka hadlaysay maaha qodob kale aan loo jeedin buu kore, bal kana wixii kusoo dhacaba Inuu markiiba afka way ka soo baxaysa, ma sugi karo. Qofka labaad waa qof waiting. Qofkaasi waxa weeyaan wuxuu ku sugayaa ilaa intaad hadalka dhamaysanayso. Ma dhegaysanayo hadalkaaga. Haye, haa, ma sidaas ba? Haa. Maskaxdiisa laakiin maxaa ku dhex jirta? Wuxuu kasii fikirayaa hadalku isagoo soo jeedin lahaa. Taada ma qiimeynayo. Maanta o dhan wuxuu ku mashquulsan yahay inuu maxay hadalkiisa, maxaa talo oran lahayd, seed oran lahayd, saas tiisa ayaa maxay mashquulinaysa. Taada waxaa laga yaabaa labada erey ama labada kelmadood ugu dambeeya inuu ka soo qaato, inta kale inaan waxba kaa maqalba. Marka waa waiting, uu ku sugaya. Weligaa maad aragtay qof aad buransa ama is haysataan oo kale ama aan hadalkaagaba doonayn, marka dambe ku oranaya, "Ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay?" Qofkaa ku dhahaa "Ma dhamaysatay", macnaheedu waxa weyaan hadalkaaga way dhibaya, ama hadalkaaga maba doonay inaan dhegeysto, ama hadalkayga kaa saxsanaad, waad qaldantay. Marka "Ma dhamaystin" buu ku oranaya, "Ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay?" Haddaba anigu laba qof is haysta, inta badan hadalkaasaad maqlaysa. Qofkaasi maanta wuxuu sugayun wixii isaga laabtiisa ku jira inuu soo saaro, laakiin hadalkaaga qiimo toona iyo dhegeysi toona uma soo jeedo. Ka saddexaad waxaa la dhahaa active listener ama engaged. Macnaheedu waxa weyaan qofkani waa qof soo jeeda, hadalkaagana si fiican u dhuuxaya oo kula qaadanaya mawduucaad ka hadlayso, oo su-aala kaa weydiin kara, ama waxaanaad ka hadlayso wax ku saabsan oo isagoo cilmi ka hayo kugu soo kordhin kara. Hadalku wuxuu sii socon karaa muddo dheer. Laba qof oo wada sheegsanay maad aragtay? Dadka qaarna 5 daqiiqo, 10 daqiiqo markay wada hadlaan hadalka halkaasoo ku go'aya. Dadna 2-3 saacadood bay hadli karaan. Maxaa keenay? Dadka 2-3 saacadood wada hadlaya waa isku bog ama isku kitaab bay wax ka akrinaya, laakiinse markaad laba baab oo kala duwan aad tiraahdo ama laba kitaab oo kala duwan ama laba mawduuc oo kala duwan, qofna qofka kale tiisa aanu usoo daadegin, ma soconayso. Marka communication skillska waxa weeye saddexdaa qof ayaa kala baxaa listening. Marka waxaan doonaya su-aal ku weydiiyo asxaabtaada saddexdaasi. Kolley waad garanaysaa mid walba halkuu gelaya iminka. Asxaabtaada bal dib isku weydii: hebel hebel halkuu gelaya? Ma mid kaa jiirayaba, mid maanta o dhan hadalkaagu ku sugaya si uu hadalkiisa usoo daayo, mise waa mid kula jaan qaadaya hadalkaaga? Waay kas labaad, body language ayaa ka horeeya waxyaala kale. Dadka ardayda isweydiinaysaa body language. Language waa noo soo gaaban doonaa saad u fahantaan, saana xagga aan inooga dhex qasin. Saddexdaas oo kuwa body language. Marka waxa weeyaan habdhaqanka jirka ama luuqadda jirka. Marka jirkaagana wuu hadlaya, isagaana ka hadal muhiimsan marka la eego waxaanaad ku hadlayso. Tusaale oo kale, ardayda inta badan aan offline u dhigi jiray casharkan si fiican bay u garanayaan, oo intaasoo group ama fasalo hore ayaan ardayda ayaan u dhigi jiray, aan u faa'iideyn jiray body language-ka. Marka waxa weeye, tusaale haddaan ku siiyo, culamada iminka muctamarkii baa inoo socda, maasha Allah, culamada Ilaah inoo barkeeyo. Waa Hargeysa, waa lagu wada sugan yahay, daafaha adduunka o dhan baa laga wada daawanaya. Haddaba body language-ka culamada u fiirsa. Culamada mid walba hadal wanaagsan buu soo jeedinaya, laakiin soo jiidashada ama balaaqada marka laga hadlayo waxa weeyaan indhahooda, gacmahooda, jirkooda, dhaqdhaqaaqooda. Iminka aniga macalin baan ahay. Haddaan maanta casharkaan ku dhigay, haddaan saas u istaago, aan ku dhaha, "Maanta waxaanu ka hadlaynaa communication skills, mawduucayna wuxuu ku saabsan yahay," ama intaa maanta o dhan saasaan u taagan, gacmahayga, weji, madaxayga aan u dhaqaaqin, indhahayga aan dhaqaaqin, qalin waxba toona isticmaal, saasaan u taaganay, dee waa markii waad ka xiisa dhacaysa. Culamada qaarna markaad eegto kale, maxaa la dhahaa, Sheekh Kenyaawi oo kale tusaale wanaagsan, markuu khudbada hooyo ka sheekeeyo kale, dad badan baa markay daawanayaan ooyaya. Gacmaha ku gaarsiinaya xagga ilmihii, ilmada ka socota wejigiisa, dareenka wejigiisa, dareenka jirkiisa, gacmihiisa, codkiisa, waxyaalo badan ayaa kusoo jiidanaya. Culamo badan oo hooyada ka hadasho jirta, oo hooyada ama mawduuca waalidka ama bir waalideyn marka laga hadlayo in badan ka hadlaya, laakiin waa maxay? Dee sida Sheekh Kenyaawi oo ilmada kaa keenaya, kuwa kale kaama keeni karaan. Maxaa keenay? Waa habdhaqanka jirkiisa ama body languagekiisa ayaa markiiba attentionkaaga soo jiidaya. Kadibna waxaad samaynaysaa hadalkiisa ayaad dhuuxaysaa, si fiican baad markaa usoo jeesanaysaa. Laakiinse qofka hadduu sidaa u jeedsado ama isu taago, markiibaad ka xiisa dhacaysa. Isagoo hadalkiisa wanaagsan yahay waad isku daysa inaad dhegeysato, laakiin Qalbigii iyo laabtii iyo soo jiidashadii ayaa meesha ka maqan. Balaaqadana waa waxyaalaha qaar loo kala dhashay, waxyaalaha qaarna waa wax la barto. Haddaba body languageka maxay tusaysaa qofka? Body languagekaaga inaad si fiican u barato waxay sameynaysaa laba arrimood. Kow waxa weeyaan qofka waxay tusaysaa interest, inaad waxaan xiiseynayso. Xaggan yar nooga yar masaxo. Waxa weeyaan interest, waxan waad xiiseynaysaa. Macnaheedu waxa weeyaan hadalkan qofku uu ku leeyahay adiga nafsiyan qofka dhegeysanayaan ka hadlaya, communication skills. Adigu markaad dhegeysatada tahay qofka dhegeysanaya, haddii body languagekaaga aanu ahayn mid ixtiraam leh, waxa weeyaan interestkii ma jirto. Respect waa qaybta kale, respect. Tusaale oo kale, markuu qof kula hadlaya haddaad saas u taagnaato, marmarka qaarkood waxay muujinaysaa maxay? Iminka haddaan saas u taaganahay, maxaad u arkaysaa? Qof xirxiran. Qofka sidaa u taagan inta badan wuxuu ku jiraa difaac, waxaanu ilaalinayaa organska ama uurku jirka waxyaalaha ugu muhiimsan. Marka waxa weyaan caloosha kaleeta ma aha, laakiinse waxa weyaan ilaa laabta sare, wadnihii, sambabihii, beerkii, keliyihii, waxyaalaha ugu muhiimsanaayo o dhan buu gaar ayuu ku jiraa. Waa shmaan oo kale, wuu is ilaalinaya. Marka qofkaas muxuu ku jiraa? Defense, difaac. Hadalkaaga weerar buu haysta. Ama qofka markuu kaasii jeedsadoo kale, ama qof markuu kula hadlayo kale aad dib isku jiifso ama isku tareexsreexdo, oo dee hadal muhiima. Haddii aad adiga iyo xaaskaaga wada sheegsanaysa, haddaad fadhiga iska fadhidaan, hadday sare kala bixiso, dee wax wanaagsan weeyaan, ma xuma. Laakiin marka laga hadlayo laba qof oo hadal serious wada qaadanaya, hadduu qof mid ka mid ah uu dib u fariisto, ama qof maxaa la dhahaa gacmihiisa dhinac kale u jeediyo, ama kolba mobiilka gacanta ku yarhayo, waxba ma oranaya, hadalkiisa ma xuma, laakiinse body languagekiisa ayaa respect aanay ka muuqanin ama interest, xiisa uma qabo waxaanaad leedahay, maba doonin inuu dhegeysto. Marka waa inaad taa kala saartaa. Body languagekaaga waa muhiim. Xagga markay noqoto adiga qofkii hadlaya haddaad tahay, waa tii aan kuu sheegay tusaale culimada, taasina body language wax la barto. Marka muhiim wey inaad isku daydaan taa inaad barataan insha Allah. Qeybta saddexaad haddaba, any questions? Haddii wax su-aala soo baxan waad noo sheegi insha Allah, iska soo dhax. Saddexaad waxa weeyaan emotional intelligence. Emotional IQ baa ku qoran, intellectual quota. Marka emotional IQ or emotional intelligence, intelligence baa IQ soo gaabiyey. IQ waad garanaysaa mar malaya, intellectual quota ama qofka cilmi maskaxdiisa intee leeg bay gaarsiisantay, muxuu fahmi karaa, taasaa laga hadlaya. Ama problem solvingka, dhibaatada xalitaankeeda, critical thinkingka, box outside of the box thinking, waxyaalo badan baa laga imtixaama. Marka emotional IQ-ga marka qofka laga hadlayo waxa weeyaan dareenkiisa, maaha IQ-ga maskaxda oo keliya, emotionka. Emotional waa maxay? Waa qofka dareenkiisa. Dareenkiisa ayaad qofkan dareenkiisa ayaad markiiba soo saari karta. Waxyaalaha ugu wanaagsan ee la bartana ka mid tahay. Markaad baranayso xirfadaha adduunka ama cilmiga nool, cilmiga maadiga, waxyaalaha ugu muhiimsan aan qof walba uga talin lahaa hadday maadi noqoto, emotional IQ. Waayo diinta bay soo dhex galaysa. Rasuulka sala Allahu alay wasalam muxuu mar walba ilaalin jiray? Asxaabta dareenkooda. Qofka markuu emotional IQ leeyahay, uu dadka kale dareenkooda uu markiiba fahmi karo, oo xaaladda maskaxiyeed iyo dareemeed isku dhex darsan karo, uu diintiina ku waafajin karo, waxyaalo badan baa u hirgelaya. Tusaalaha rasuulkeena sal slam kaa siiyo, emotional IQ markuu isticmaalaya, wuxuu isticmaalay beri waxaa soo galay masaajidka Nabowi nin reer baadi ah oo reer miya, oo markuu miyiga ka soo galay meeshan inay goob masaajidheedba ma ogeyn. Wuu soo galay, inuu faras watay, inuu geel watay, meeshuu dibaddu ku xiray. Wuu soo galay masaajidkii, cirif yar ama koona yar intuu la istaagay, halkaadi ah unbuu sii daayay. Maxaad sameynayda adigu? Masaajid Hargeysa imika hadduu ku yaalo, uu nin soo galo masaajidka qibladda ama dhinaca garowgeeda rowgeeda ku kaajiyo, maxaa la samayn lahaa? Waanu horta 10 nin inay ku boodi lahayn. Haddii damtaana laga siinba waa buu wanaagsan yahay, haddii la qabtaba, haddii aan gacanba loo geynba alxamdulilah, laakiin gacan loo geeya u badantay. Marka waxa weyan emotional IQ. Rasuulka saas muxuu sameeyey?
Asxaabtiina taasoo kale samayn gaareen, oo iyagu reactionkooda wuxuu noqday: siduu qofkani masaajidka ugu dhex kaajay, ixtiraam darada intaa leeg? Iyagu de waa beytkii Ilaahi. Laakiinse Rasuulka sal slam muxuu lahaa? Emotional IQ. Ilaahay baa maskax iyo cilmi isku daray. Markaa markiiba wuxuu sameeyey: jooga, fadhiyu yidhi, ninka ha dhamaysto kaadidiisa. Oo Rasuulka sal muxuu ilaalinaya ninka kaadidiisa marka la leeyahay dhamaysta? Sababta waa maxay? Masaajidka Ilahay baa la leeyahay kaadidiisa ha ku dhex dhamaysto. Oo Rasuulka sal muxuu ilaalinaya ninkan caafimaadkiisa, ilaan qofka hadduu kaadida wato ee 10 nin kusoo boodaan, Cumar bin Khataab intuu leekaa xooggiisa, seeftuu qaadi jiray laba saddex nin may qaadi kareen. Bal ninkaasoo kugu soo booda ka waran, iyo Cali iyo Cuthmaan, waad dhexlayd. Kaadida inay dib kugu noqotaa laga yaaba, infection kugu noqoto, xanuuno kale kugu dhashaan. Rasuulka sal slam wuxuu ilaalinaya ninkan caafimaadkiisa, waayo wuxuu fahamsanaa kaadidani wax weyn maaha, waa la nadiifin karaa. Laakiinse ninkan hadday kaadida dib ugu noqoto naxdin darteed, inay infection ku noqoto, xanuun aada u daran bay noqonaysa. Marka wuxuu horta ha dhamaysto. Markuu dhamaystay maxaa la sameeyey? Asxaabtii buu mashquuliyey. Asxaabtii buu ku yidhi: ord idinku nadiifiya. Ninkiina si gaara ugu yeedhay, kaale in yara kaale buu ku yidhi. Isagana si gaara markuu la soo fariistay muxuu sameeyey? Si gooniya oo asxaabtii o dhan ka wada maqantay, asxaabtii ag fadhidana wuu diray. Wuxuu yidhi: orod meesha soo nadiifiya. Ninkii reer miyiga ahaana wuxuu ku yidhi: kaale soo fariiso. Wuxuu yidhi: beytkani waa beytka Ilaahay, maadan garanayn baan u malaya. Ninkii wuu naxay, markiiba u qirtay. Wuxuu yidhi: yaa Rasuul, iga raali noqo. Markiiba u qirtay, u naxay. Dee mu ogeen qof ugu talagalay ama kas ee ka hayd maaha. Waad fahamtay soo ma? Marka emotional IQ-ga muxuu sameynayay? Also awareness-ka ayaa laga hadlayaa. Marka awareness, inaad xaaladaha dareenka la socoto, qofka xaaladdu ku sugan yahay, qofkan communicationkaad la yeelanayso xaalad noocuu ku sugan yahay. Xaaskaaga xilli waqti wax loo sheegi karay, waqti aan wax loo sheegi karin ma jirto. Odaygaaga xilli aad wax u sheegi kartay, waxaan xilli aan wax u sheegi karin ma jirto. Ilmahaaga xilli aad wax u sheegi karto, xilli aan wax u sheegi karin ma jirto. Iyo qaab wax loogu sheego. Empathy, Rasuulka sal sl markaa markuu qisada aan kaaga sheekeeyey ninka sida ula dhaqmeeyey, empathy baa ku jirta. Empathy macnaheedu waxa weeyaan wuxuu qiimeynayey ama wuxuu la socday dareenkiisa. Dareenka ninkan ku jira ayuu la fikiray ama isagoo kaleu iska dhigay. Bal ka waran adigoo kale haddii imika lagaa nixin lahaa ama lagu qabsan lahaa ama lagu dil lahaaba ama asxaabta qaar bay kugu xanaaqaanba. Marka qofkii ayuu ka naxaya, dareenkiisu ayuu la dareen qaadanaya oo isagoo kale ayuu iska dhigaya. Wuxuu tolo adigoo kale haddii qofkaas oo kale ahaan lahaa. Tusaale oo kale haddaan ku siiyo iminka emotional IQ awareness-ka marka communicationka noqoto kale, Hargeysa waxaa inoogu daran dadka markay gaariga saaran yihiin, dadka markay gawaarida kaxeeyaan, dad si waalan u kaxeynaya oo maskaxda aada moodaysa inay miirkaba laga qaaday, oo ninkii wanaagsanaa aad iminka aad isla socoteen hadduu gaari kaxeeyo ku dhahayna mari aad gaariga la raacdo, isagiiba maaha, wuu caytamaya, wuu dagaaltamaya dadku. War heedhe, waa maxaa kaasi ah? Soo aniga iminka halkan wada fadhina caadi wada hadlaynima, goormaad si kala noqotay? Goormaad dagaalka iyo cayda iyo aflagaada waxaanaad bilowday? Marmarka qaarkood waxaa jira gaari hoonka 10 jeer kugu qaracay, dhe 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 kaa joojinaysa, waad ka xanaaqaysa. Laakiin weligaa ma isweydiisay empathy, ama qofkani geeri loo soo sheegay, ama qofkani ilmihiisa meel ka soo dhacay? Tusaale kale, anigoo kale ciyaal baa joogay, ilmahayga haddii iminka tali soo sheegay meel buu ka soo dhacay, dhulta wax ka noqday, ama bir baa gashay, ama midi baa jirtay, ama dhiig badan baa kasoo, ama lug baa jirtay, dee waad naxaysaa. Qofkaasoo kale waa inaad isweydiisaa: qofkan hoonka 10 jeer kuu qaraya ama geeri u socdaa ama dhakhtar ku cararaya, qof dhakhtar iminka la dhigay, nafta kasii bixi rabto. Anaaba xasuusta xilli aabbe sodogayga, Ilaah naxariisto, maalinta geerida laysoo sheegay xafiiskan joogay, xaafadda ilaa goor alaan gaaray xaafadda Hargeysa, suuqa hoose Hargeysa, inta Hargeysa joogtaa garanaysa, Hargeysa ilaa iyo Gantaalaha, Gantaalahan deganay, Gantaala ayaa garanaya, waa marka Maasoor iyo Jigjigeer lasii dhaafo. Goor alaa gooraan gaaray xaafadii ma xasuusto, oo xaaskaygan marka hore ugu horeeyay waxaan horta iyada ka gaar, soo kaxee, gurigeeda hooyadeed gee, oo geerida aabeed yaanay ka nixin. Laakiin waxbaa dhacay, horta anaaba la hor hadlaa, naxdintii aan la hadlayo.
Hooyadii baan ku yidhi joog. Marka empathy marka laga hadlo waxa weeyaan qofka sidaa waalan u socdaa isweydii: ma geeri buu ku socdaa? Ma qof xanuunsanaya dhakhtar ka gaarayaa? Ma ilmihiisa wax lagu soo sheegay? Kasoo qaadba ilmahaagaa cunto imika ku saxday, naqaskaaba ku dhigay, oo adigii baa lagula socday iyagoo la qaylinaya, soo cararay, soo cararay, maxaad samaynaysaa? Marka qofka ku daba socda ee si waalan gaarigu wada, empathy, dareen, oo walaalkaayoo kale. Marka marnaba qofka waxa weyn ninka qofka mu'minka waa qofka walaalkii 70 jeer u cudurdaara, 70 jeer. Qofka waxa qalad buu kugu sameeyey, waxaasuu sameeyey, amaanu garanayn, amaanu ugu talagelin, ama ka soo fakatay, ama ma oga xaaladda aan ku suganay. Waa inaad waxyaalahaas oo dhan ba tiraahdaa, inaad marka hore intaad u cudurdaari karto walaalka u cudurdaarta ama walaasha. Marka empathy, emotional IQ waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee u baahan la barto. Haddii aad taa barato, dadka mar walba isfahmi doontaa insha Allah. Is afgarawaaga waxyaalaha riwaayadii waa lagu sheegay. Horta maxay tii riwaayadii Soorani Joy Soma, ilaa naxariista, isagana waa tii maalin dhawed ba lasoo sheegay afgarawaaga oo la leeyahay hooye ma joogtaa, tayarna leedahay yaa yidhi jaamacadda ma gelaya. Haddii waxaa lagu yidhi hooye halkay joogta, hooye ma joogtaa, yaa yidhi jaamacadda ma gelaya, waa is afgarawaa. Hadallada communication skillska meelaha qaarkood ee dalkeenu horumarka ka gaari waayo waxaa ka mid ah waxyaalahaas oo kale. Laba qof baa wada hadlaya, baab kala duwan bayba ka hadlaya. Ninkan waxaanu ku hadlaya, kan wuxuu ku hadlayaa laba meelood oo kala fog weya insha Allah. Marka taasaan doonaya inaad fahantaan. Qodobka afraad, tone of voice. Tone of voice marka maxaa laga hadlayaa? Waxa weeyaan qaabka ama codkaaga ku dhawaaqiisa. Miyuu yahay cod dalacsan? Iminka haddaad ilmahaaga wax u sheegayso oo kale, haddii aad ku qayliso iyo haddii aad si naxariis loola hadasho, keebaad leedahay wuu jeceysanaya? Ilaa aadba ilmanimada waad soo martay, ciyaalnimada waad soo martay. Marka lagu qaylin jiray iyo marka adiga si aayaroo naxariis leh wax lagu fahansiin jiray, keebaad fahan ogeyd? Keebaa saameyn badan kugu yeelan jiray? Qaylada ciyaalka marmarka dambe way la qabsadaan. Maalin walba dad qaylo ku wado, hadha waxay gaarayaan xaalad iyagu aanay waxba u arkaynba, ee normal la tahay, caadi la noqoto. Hadhowna waxaa laga yaabaa adiga waalid ahaan inaad adna kusii wado, waayo waxaan adiga lagugu soo koray. Marka waxaan waxa weyn cilmi la barto. Qofka marka laga hadlayo oo kale, laba qof oo wada hadlaya, haddii iminka gaarigoo kale marka la kaxayna, tusaalahan kugu soo celiya, qofka markaad leedahay ii banay walaal, hore yaro qaad iyo warnaga qaad gaariga, isku mid maaha. Tone of voice marmarka qaarkood waxaa ka daran hadalkaad sheegayso. Hadalkaan sheegin waa kugu dambeeya. Ereyadaad isticmaalayso waa muhiimadda ugu hooseysa, waxaan oo dhan baa ka muhiimsan. Tone of voice-ka, qaabkanaad wax u sheegayso. Qofka markaad leedahay salaada ina keen, aad doonayso inaad dacwada u gaarsiiso, dacwada nooceed u gaarsiinaysa? Ma dagaal iyo rafaad iyo canaan iyo qofka inaad hoos u dhigtayo, aada xumaantiisa mar walba sheegto, mise inaad u nasteexayso, aada si wanaagsan oo dabacsan oo naxariis aada ugu yeedho? Tone of voice-kaaga muhiim weyn. Labada qof hadday isqabsadaan, walaala ha noqdaan, asxaab ha noqdaan, oday iyo islaantiisa ha noqdaan, haddii tone of voice-ka la maamuli karo, qaabka wax loo sheegayo, waxyaalo badan baa xalismay. Wax aan wax weyn ahayn ayaa markiiba la xalin karaa. Laakiin haddii markiiba laga bilaabo qaylo, codka kor loo qaado, ama xanaaq, ama cod dalacsan, dee qofka uu dareemayo inaad isaga aada usoo jeedo amaad caro kaa muuqato, qofkani markiiba wuxuu gelayaa, isagana wuxuu gelayaa difaac, gacmuu laabanayaa, wuu xanaaqaya, isaguna difaac buu gelayaa, hadalkii in leeg buu kugu soo celinaya. Waxbana waxaa laga yaabaa arrintii aad tiri aada xalisid, tu ka daran inaad soo bilowdo ama albaab ka daran ba inaad isku furto. Adigaa markaa marka hore lagaa doonayaa inaad barato communication skills. Rasuulka sal slam marka laga hadlayo diinteena, asxaabta mid kastaba looma dirin dacwada, mid kastaba dacwada looma dirin. In badan asxaabta mid kamida Madiina iyo Maka toona kuma aasna. Intooda badan waxay ku aasan yihiin dalalka kale dibadaha. Maxaa keenay? 40 sano, 20 sano, 30 sano dacwadaasoo ku maqnay. Waxaana la diri jiray dadka hadalka og oo dadka wax gaarsiin kara oo fahansiin kara.
Laakiinse qofka adag ama qofka xanaaqa meeran looma dhiibi jirin oo laguma oran jirin orod dadka dacwadda gaarsiin, waayo markii buu erinaya. Cumar bin Khataab oo kale, Cumar bin Khataab waxaa nin aada u adag oo shaydaanka markuu Cumar bin Khataab arkaba waddada uu ka leexan jiray, dhinaca kula mari jiray, iimaankiisa halkuu gaaray. Laakiinse qisaa jirtay, inamadiisaa mar waxay u baxeen jihaad. Jihaadkii markii iyagoo kasoo noqdeen iyagoo nool ayuu shaabuga ama ul buu soo qaatay, uu eriyaday. Wuxuu yaa idinkoo nool idigu yidhi soo noqda? Macnaheedu waxay dagaalkii xaggii ugu horreysay meedaan tegin, yaa idinkoo nool idigu yidhi soo noqda? Marka waxa weeyaan adadage marka laga hadlayo waxyaalaha qaarkood, Abubakar Sidiiq baa markii hore markaa loo dhiibay maxay xaaladii Rasuulka sal slam markay dhimashadiisa ka xigtay. Cumar bin Khataab looma dhiibin, waxaa loo dhiibay Abubakar Sidiiq. Uu ka qaboobaa, ka naxariis badnaa. Xaaladda xilligaa taagneedna ma ahayn mid loo baahnaa qof adag, waxay loo baahnaa qof dadka mideeya oo isku keena, oo dadkii qaar baa diintii ka tagay, dadkii qaar diintii kama tegin, laakiinse camaasha diintii la fari jiray oo ku dadaali jireen ayaa aada u nusqaantay. Marka Abubakar Sidiiq waxyaaluhu uu samayn jiray waxa dadka inuu dib ugu soo yooran jiray, dee rasuulkeena uu naga tegay, laakiinse Ilaahi subxana wa tacala weli uu ku arkay, adigana aakhiradaada ku sugaysa. Marka waxyaalo badan oo dadkii dib loo miirka loogu soo celinayay, naxdin weyn baa ku dhacday markay rasuulka sal slam waayeen. Marka waxyaalahaas oo kale ayaa ka mid ah marka laga hadlayo tone of voice, qaabka dadka wax loo gaarsiinayo. Qaybta ugu dambeysa, content and clarity. Marka content and clarity waxa weeyaan contentka waa waxaad ku hadlayso, waa inaad taana marka hore sii diyaarsata. Iminka casharkan oo kale markaan dhigayo, haddaan iska soo istaago waxaan doono ku hadlo, waxaa laga yaabaa inaad wax badan ka faa'iidaysan ama hadalladayda inay siro dhaaf dhaafaan ama dee faa'iido ama dee nidaam aanu lahayn. Marka hadalka markaad qofka doonaysa inaad gaarsiiso, adigu markaaga hore isku day inaad mawduucan aad doonaysa inaad ka hadasho aad sii diyaarsato, adigu aad maskaxda ama niyadda aad kasii diyaarsato waxyaalahan aad soo bandhigayso. Clarityna macnaheedu waxa weeyaan nidaam ama qaab loo fahmi karo inaad soo bandhigto. Iska soo bandhig maaha, iska hadal maaha, hadalkaaga waa inaad ku jirtaa clarity. Clarity macnaheedu waxa weeyaan faseexnimo. Horta inaad arkaysa baan u jeclay afkeeda yargaabe. Clarity, faseexnimo, oo hadalkaasi inaan wax shakiya aanu ku jirin oo wixii aad tiri dadku ay fahmi karaan. Muhiimadda waa inta. Marka shantaa qodob ayaanu ka fahmisannahay insha Allah. Waxaan doonaya inaad maanta communication skillska inay wax badan kaaga baxeen oo aad wax cusub baratay. Haddii aad ka faa'iidaysatay ama wax cusub aad kugu soo kordhay, commentka noogu soo qoray insha Allah wixii aad kugu soo kordhay. Jazaakum Allah khayran. Sharekana inoo taabta dadka inta iminka xagga dambe nagala soo qayb qaatana casharka liveka markuu dhammaado fadlan bilowga dib ula soo jaan qaada insha Allah. Waxaan rajeynaya communication skillska inaad ka faa'iidaysan doontaan. Waxyaalo badan bulshadeena u baahan tahay ayaa ka mid ah. Marka qof walba hadduu intiisa barto, bulshada waa adiga iyo anigu bay ka tirsantay. Marka inta aniga daawanaysa iyo aniga haddaanu ka bilowno, qayb weyn baanu wax ka qabanay. Marka yaana la oranin bulshada waa wax kaloo weyn ama adiga kaa baxsan, adiga kowka. Marka adigu xifradda communication skillska baro, qoyskaaga u anfac, reerkaaga haddaad reer leedahay, xaaskaaga, odayga haddaad lahayn, kuwa mustaqbalka insha Allah, ciyaalkaaga, ubadkaaga, ilaahay kuwa khayr qaba kusiiyo, kuwaana guursan ama kuwaana ciyaal weli dhalin, waalidkaaga saad u xiriirso, bulshadaada, bulshaweyntaada, shaqadaada, shaqaalaad la shaqaynayso, maamulkaaga haddaad adu maamul tahay, shaqaalahaaga, intaba communication skillska lagama maarmo. Diinta faafinteeda waxyaalaha ugu muhiimsan waa communication skills. Marka hala barto insha Allah, laga faa'iidaysto. Aad baan idin salaamaya. Jazaakum Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.